بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay sharxii Alarbacuun Annawawiya oo Sheekh Ibn Cuthaymiin iska lahaa. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii 28aad, xadiidkii Alcirbaad Ibnu Saariya, oo rasuulku sal alla ly slam uu dardaaranka siiyey saxaabada: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waataaca. Faa'iidada 11aad yaan soo gaarnay. Sheikhu wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa xadiidka inay waajib tahay ninka muslimka ah ee dad muslimiina madaxu ah in la ateecaa inay waajib tahay, yuusaba noqonin kii ugu sarreeya meesha ama boqorka ah ama madaxweynaha ahaa, mid isaga ka hooseeya oo laakiin isaga u shaqeeya. Haddii uu khayr ku faro, khayrkaa ha ka diidin. Wax bannaan hadduu ku faro, ha ka diidin. Maxaa u daliila taas? Waa liqowlihi sala allahu alay salama, waa hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi: wain ta'ammara calaykum, madax ba haydin noqdee, cabdun xabashiyun, yacni addoon xabashi ah. Culamada qaarkood marka waxay leeyihiin ninkii madaxda ahaa laftiisii baa maarata magacaabay. Shiikhu marka wuxuu leeyahay waxaan qarsoonayn in ummadda islaamku muddo fog ay lahaan jireen nin madaxa oo muslimiinta xukuma oo xukunka ugu sarreeya, iyo kuwo waddamada yaryar ama maaragtay caasimadaha yaryar iyagu madax ka ah, oo ninkaa boqorka ee weyn ama ninkaa madaxda ee weyn uu magacaabay isagu. Haddii marka kii hooseeyey ee magaalo ama gobol ama maaragtay waddan, ila waagi hore maaragtay muslimku hal dowladu ahaan jiray, waayuu sii horeysay, mar dambaa la kala gogo-ay. Haddii marka kii maaragtay gobol ama dowlad maaragtay kooban madax u ahaa la ateecaayo, kii ka sii sarreeyana in la ateecaahi waa min baabi awlaa. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa jirta buu leeyahay su'aal soo noqnoqota oo dadku haddii ay safar ku jiraan, waatii xadiis uu soo arooray: idaa kaanuu halaathatan fii safarin falyu'amiruu axadahum. Hadday saddex yihiin safarna ku jiraan, si aanay u kala tegin oo maaragtay arrinkoodu uu u midaysnaado oo ay masaalixdooda u gutaan, mid ayaga ka mida madaxa ka dhigtaan. Waa marka safarka leeyahay. Marka haddii ay mid madax ka dhigaan, in la ateeco kaas madaxda laga dhigay ee waqtiga safarka lagu jira keliya shaqadiisu ay ahayd, in la ateecaahi ma waajib baa? Shiikhu wuxuu leeyahay jawaabtu waxay tahay haa, inay ateecaan waajib bay ku tahay, laakiin waa wixii ku saabsan arrimaha safarka uun, maaha wax walba lagu ateeca maaha. Laakiin wixii xataa aan safarka calaaqa lalahayn lama laha maaragtay aad maaragtay ha loo muujisto in la khilaafsan yahay. Tusaale ahaan buu leeyahay shiikhu, ninkii safarkana hogaaminayay haddii uu yidhaahdo maanta dhaxan baa jirta ee qof walbaahi dhar adag ha qaato ama maaragtay laba mara hoos ka kor qaato, suu macnaha dhaxanta isaga difaaco, malihin marka daacadiisu waa waajib. Laakiinse haddana in laga hor yimaado oo uu qofku la soo istaago anugu warkaada kuma jiro, laba marana qaadan maayo, ma bannaana buu leeyahay, oo waxay noqonaysaa macsi bay noqonaysaa. Faa'iidada 12aad ee xadiidka laga qaadanayo waa muuqashada ay soo muuqatay aayad ama mucjizo mucjizooyinkii rasuulka sal ll ly slam ka mid ah, markii uu yidhi: fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Riwaayadaha qaarkoodna bacdii baa ku jirta, aniga gadaashay qofkii noolaada oo alla nolol u sii qoro, aniga gadaashay qofkii noolaada oo alla nolol u qoro wuxuu arki doonaa iskhilaaf badan oo dadka dhexdooda dhaca. Shiikhu marku wuxuu leeyahay Arrinku sidii rasuulku sal slam u sheegay buu noqday oo khilaaf fara badan baa la arkay. Haddii la isweydiiye buu leeyahay shiikhu, oo suurtagal miya in hadalkan aan wakhti kasta ku dabaqno oo aan nidhaahno qofkii noolaadaa iskhilaafid fara badan buu arki doonaa? Jawaabtu waxay tahay ma wakhti kasta isagama dabaqi karno annagu, laakiinse intaan annagu aragnay qofkii cumrigiisu dheeraado wuxuu arkaa iskhilaafid badan. Shiikhu wuxuu leeyahay waagii hore ummaddu hal bay ahayd, hal xisbi baa la isku ahaa oo wada muslimiina oo jamaacatulmuslimiina oo ninkii markaa madax u ah u hoggaansan. Yani sharaxa anaa ku daraaya. Shiikhu wuxuu leeyahay ummad waaxid oo haddana xisbi waaxid ah, laysma khilaafsanayn buu leeyahay shiikhu, oo kala tag ma aanu jirin. Kadib laakiin iskhilaaf baa dhacay. Wuxuu ka sheekeynaa marka shiikhu waddanka uu ku noolaa oo Sacuudiga ah, dadku nimanka madaxdooda ah warka waa ka maqli jireen buu leeyahay, culimmadoodana waa maqli jireen buu leeyahay. Waxaa dhici jirtay in laba qofood ay u dacwo tagaan sheikh qaali ah, qofkaasuna wuxuu arkaa inuu xaqa isagu leeyahay. Markaasaa waxaa dhacaysa in qaaligii asagii maaragtay wax khilaafsan uu xukumo. Isma xanaajiyo, isagoo qalbigiisi xasilan yahay oo murtaaxa yuu iska tagaa. Haddii ogow xaqii inuu asagu leeyahay buu u haystay. Markii lagu yidhaahdo oo kaalay ninkii aad isdacweynayseen siduu kaaga guulaystay, wuxuu leeyahay sharcigiyaan u hoggaansameynaa, macnaha qaadiga warkiisa waan aqbalaynaa, waan ixtiraamaynaa. Hadal noocaas oo kale meesha ku yaalla in la iska hubiyana u baahan. Mararka qaarkood cajaladda waxaa dhici karta in si qalada maaragta loo maqlo. Sheikhu marku wuxuu leeyahay hadda arrinku sidii uu ahaan jira waagii hore cagsigeed buu noqday. Waxaad arkaysaa buu leeyahay labada qof ee isdacweynaya haddii mid ka mid ah qaaligii uu wax ku xukumo oo xukunku xataa uu xaq yahay inuu fuliyo ma rabo, waa meermeeriyaa qofkii xaqa ku lahaa. Markaasuu weliba maxkamaddii koowaad wuxuu yidhaahdaa aniga iguma fillee, waxaan qaadanayaa racfaan iyo wax la yidhaahdo. Meelo uun ka sii sarraysa qaaligaan hadda wax xukumay yaan sii aadayaa buu leeyahay. Shiikhu wuxuu leeyahay ninkaa qofka kale dacweynaya ee racfaanka qaadanaya ahi wuu og yahay in laga xaq leeyahay, laakiin wuxuu rabaa qofkii ay ishaysteen inuu dhibo uun. Marka hadda khilaafku waa dhacay buu leeyahay zamankan hadda la joogo. Afkaartii dadka wax la soo koobi kara maaha. Dad waxaad arkaysaa diintiiba ka baxay oo mulxidiin noqday, qaar waxaad arkaysaa ka sokeeya, qaar waxaad arkaysaa maaragtay akhlaaq maaragtay xun iyo wax noocaas oo kale dadkii ugu yeeraya, kuwo maaragtay ka sokeeyaa jira. Adduunyada khilaafkeedu aad buu u batay buu leeyahay. Faa'idada 13aad ee xadiidka laga qaadanayo, shiikhu wuxuu yidhi waa waajibnimada in lagu dhego oo la qabsado sunnadii rasuulka sala allahu alay slam marka la iskhilaafo. Maxaa daliil u ah? Waa hadalkii rasuulka sal ly slm uu yidhi fa calaykum bisunnatii, waxaad ku dhegtaan ood qabsataan ood laasimtaan dariiqayga aniga. Sunnadii in la qabsadaahi waa waajib mar walba, laakiin waxaa arrinku sii adkaadaa marka khilaaf jiro. Sunnadii unbaad ku badbaadaysaa markaad qabsato. Faa'idada 14aad waxay tahay oo xadiidka laga qaadanayo inay qofka waajib ku tahay inuu barto sunnadii rasuulka sala alla ly slam. Sidee xadiidku ku tusinayaa faa'iidadan? Sida uu ku tusinayaa waxay tahay inaanay qofkii u suurtoobayn inuu ku dheganaado sunnadii ilaa uu ka barto sunnadii. Inuu sunnadii qabsadana u suurtoobi mayso haddaanu cilmi u yeelanin. Faa'idada 15aad waxay tahay in khulafaa uraashidiin ay leeyihiin dariiq la raaco oo rasuulku sal slm uu noo sheegay taas. Wixii marka khulafaa uraashidiin ay noo jideeyaan waxaa laga soo qaadaa inay sunnadii rasuulka sala allahu alay salama ay tahay, sababtoo ah asagaa qiray rasuulka sal lla ly slam, maadaama uu noo dardaarmay inaan sunnadoodii raacno. Marka waxay isku khilaafeen xaq uun bay noqotaa waay macnuhu. Taasan waxaan ku garanaynaa buu leeyahay shiikhu caqli xumada Kuwa sheeganaya inay sunnada raacsan yihiin oo sunnadii iyo dariiqii khulafaa uraashidiinna diidan. Waxaana tusaale noogu filan buu leeyahay shiikhu kuwa yidhi aadaanka hore ee maalinka jumcaha ee khudbada xoogaa ka horreeya waa bidca qaarkood leeyihiin, sababta waqtigii rasuulka sal alla alay slama adinkaasu ma jiri jirin oo laba aadaan ma jiri jirin, ee waa sunno iyo wax Cusmaan maaragtay keenay bay leeyihiin. Sheikhu wuxuu leeyahay marka waxaan ugu jawaabaynaa oo sunnada Cusmaan ma waa waxaan wax laga soo qaadayn miyaa baan leenahay yiri, mise waan qabsanaynaa sunnadii Cusmaan iyo dariiqiisii haddaanay sunnadii rasuulka sala alla alay slam aanay khilaafin? Jawaabtu waa tan dambe oo ah in sunnadii Cusmaan la qaadanayo haddaanay khilaafin sunnadii rasuulka sal alla alay slam. Cusmaanna haddee rasuulka sal alla ly slam kuma khilaafin aadaankan koowaad ee uu keenay, sababtoo ah sababtuu u keenay waqtigii rasuulka sal ly slam aada looguma baahnayn, waa sabab gadaal dambe ka timid oo magaalada Madiina way yareed waqtigii rasuulka sal ly slam, uma baahnayn marka aadaan koowaad. Laakiin waqtigii Cusmaan magaaladu waa ballaaratay, dadkiina waa batay, xoogaa marka fududaysi iyo waxbaa la dareemay. Markaasa waxaa loo baahday aadaan kale oo aadaankii markii imaamku imaanaya la addimaya ka horreeya in la sameeyaa loo baahday. Waxaas marka Cusmaan uu sameeyey waa xaq, waana sunno rasuul sal lla ly slam. Saasay tahay haddana asal baa looga helayaa sunnadii rasuulka sal ly slama, oo waa tii rasuulka sal slam waqtigiisii uu Bilaal addimi jiray, sidoo kale Ibnu Ummi Maktuumna uu addimi jiray. Bilaal marka adaankiisu fajarku intaanu dhalan yuu ahaa, wuxuuna caddeeyey rasuulku sal ly slama in addinka Bilaal aanu keenaynin in salaaddii fajarka waqtigeedii galayoo aan salaaddii lagu dukanayn, laakiin qasadka iyo danta laga leeyahay ay tahay qofkii hurday inuu soo kaco, qofkii salaad u taagnaana uu ku baraarugo in waqtigii suxuurtu uu dhammaan rabo. Marka Cusmaan allaha ka raali noqdee aadaankii koowaad buu siyaadiyey oo soo kordhiyey si dadkii masaajidka ka fogaa ay maaragtay u diyaar garoobaan. Marka aadaankii Cusmaan uu keenay sunno ayuu noqday laba dhinac marka laga fiiriyo. Waa dhinac in rasuulku sal ly slam uuna faray inaan dariiqii khulafaa uraashidiin aan qaadano oon raacno. Cuthmaan allah ka raali noqdee ra'yigiisuna annaga ra'yigeenna waa ka khayr badan yahay, waa ka wanaagsan yahay. Dhinaca kalena asal iyo aadaankan uu ku leeyahay sunnadii rasuulka sal slam, sida uu caddeeyey shiikhu aadaankii ka horreeyey fajarka oo Bilaal addimi jiray. Faa'iidada 16aad ee xadiidka laga qaadanayo waxay tahay in haddii xisbiyadu ku bataan ummadda aan lagu oggolayn inaad xisbi xisbiyada ka mid a aada raacdo oo aad ku abtirsato. Kooxo fara badan baa soo baxay waqtigii hore, sida khawaarijta oo kale iyo nimanka muctasilada la yidhaahdo. Khawaarijtay ka aga dhow yihiin xagga afkaarta oo dembiyada waaweyn bay wax ku takfiiriyaan, amar bilmacruuf nahy can munkar qaldanna waa aaminsan yihiinoo markay xoogaa xoog yeeshaan inay muslimka la dagaalamaan iyagoo le waxbaan hagaajinaynaa, waxaasay qabaan iyo masaa'il maaragtay khaldan oo fara badan, usuul khamsa waxbay leeyihiin. Iyo nimanka jahmiyada la yidhaahdo iyagu magacyadii alle iyo tilmaamihii alleba iska dafireenba, dhinacna maaragtay murji'ay ka yihiin, caqiidadoodu aad bay marka u xuntahay. Weliba culummadu maaragtay daa'ifa ahaan iyo koox ahaan muslimba maahay yidhahdaan jahmiyadu, oo marka khilaafka muslimiinta la sheegaayo jahmiyadu annagu nooma xisaabsanay yidhahdaan. Raafidadu ayaguna waa kooxihii soo baxayay ka mid yihiinoo waa shiico ayaguna sii xadgudubtay oo Cusmaan waxaa ka fadli badnaa Cali, maanaama Cali baa Cusmaan ka horreeyey keliya sheekadooda ma joogine, saxaabadii inay caayaan ama gaalnimo ku xukumaan oo maarata umulmuminiin wax ka sheegaan oo ay yidhaahdaan a'immada iyo dadka maaragtay annagu aan ka dambaynaa waa macsuumiin oo dembiba kuma dhacaan oo qeybkay og yihiin, iyo shirki fara badan iyo bidac fara badan yaa lagu yaqaanaa raafidadu. Waa kuwa hadda maaragtay waddankan Iiraan la yidhaahdo haysta, Meelo kalena waa joogjoogaan. Marka waa afar kooxood oo bidcooyinka waaweynaa ka mid ahoo iyagu waa hore jiri jiray, laakiin waayahan dambe waxaa yimid buu leeyahay sheikhu kuwo ikhwaan la yidhaha, ikhwaan muslimiinta buu ka wadaa, iyo kuwo salafiye isku magacaaba oo haddee dariiqii salafka oo saxda aha aan ku taagnaynoo magaca keliya iska sheegta oo xisbinimo iyo balaayo kale iyo waxyaaba kala wata, laakiin magacii iska quruxsanaya, iyo niman tabliiq la yidhaahdo iyo waxyaaba saasoo kalea soo baxay buu leeyahay sheikhu. Firqooyinkaas marka dhinac maaragtay ka mar buu ku leeyahay, hore u soco uun oo waxaad ku dhaqantaa sunnadii rasuulka sal ll ly slam iyo sunnatu alkhulafaa araashidiin. Sheikhu wuxuu leeyahay shaki kuma jiro inay waajib ku tahay muslimiinta oo dhan in madhabkoodu uu noqdo madhabkii salafka, yacni saxaabadii rasuulka sal ly slam iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii in dariiqoodii la qaado waa kan lagu badbaadayo, sababta Allah noo sheegay inuu iyaga raalli ka noqday. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Kuwii horreeye marka muhaajiriintii ansaartii ahaa iyaga qeyd laguma xirin, fadligooda waa iska cadyaha, bannaankuu yaallaa, laakiin dadkii iyaga raacay waa inay wanaag ku raacaan oo dariiqoodii aanay khilaafin, wixii salafku isku waafaqsanaayeen ay sidooda u qaataan. Haddii marka wanaag ay salafku ku raacaan maxay helayaan? In Alla ka raalli noqda iyaga, ayaguna ay Alla ka raalli noqdaan. Marka muhaajiriintii iyo ansaartii iyo kuwii wanaag ku raacay yaa Alla ka raalli noqday, jannana loo diyaariyey. Marka muslimiinta oo dhan waxaa waajib ku ah in madhabkoodu uu noqdo madhabkii salafka, laakiin xisbi gaar ah oo salafiyiin la yidhaahdo u abtirsan maayaan. Laakiin in salafkii loo abtirsado oo qofku uu yidhi anuu salafi baan ah, iyadu waa wax wanaagsan, sababtoo ah dariiq macsuuma yuu u nisbo sheegtay, ileen iyagaa kitaabkii si saxa ugu dhaqmay iyo sunnadii rasuulka sal slam iyo ijmaacii ummadda salafkaa haysan jiray. Ayaga markaad marka u abtirsato waa abtirsi macsuum ah waay, mana lagu diidana. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi sida Majmuuc Fataawigiisa ku taalla mujalladka afaraad, wuxuu leeyahay: walaa cayba calaa man adhara madhaba asalafi wactazaa ilayhi. Wax ceebuhu ma saarna buu leeyahay qofkii madhabka salafka muujiya oo u abtirsada wantamaa ilayhi, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq, in laga aqbalo sheegashahaas uu sheegtay yaa waajib ah. Fa ina madhab asalafi, muxuu ku cileeyey marka? Fa ina madhab asalafi laa yakuunu ilaa xaqa, maxaa yeele madhabka salafku waxaan xaq ahayn isagu ma noqdo, baatilku meelna kama soo galo. Haddaad aragto wax salafkii khilaafay waa madhab baatil ah, ma dhici karto in xaqii laga waayo maaragtay salafkii oo maaragtay dad mutaakhiriin ah ay helaan xaqi oo la yidhahdo meelo kale laga raadinayo firqooyin kale. Hadduu marka ka run sheegayo buu leeyahay marka sheegashadaas iyo u abtirsigaas uu salafka u abtirsanayo, dee waa wuxuu xukunkiisa uu noqonaya un qof mu'min baatinan wa daahiran. Haddii afka keliya ka tahana oo munaafiqnimo waxaas ay ku jiraan, ama uu maarata xataa khilaafayo isagoo uu maarata abtirsanaya, haddee daahirka un baa anagu leenahay buu leeyahay. Shekh Islam Ibn Taymiya saasuu leeyahay. Marka Sheekh Ibn Uthaymiin wuxuu leeyahay marka dariiq salafaa jira, laakiin haddana waxaa jira buu leeyahay xisbi oo salafiyiin isku magacaaba. Zamankan waa kaasoo dad maaragtay firqo gaara samaystay oo madax samaystay oo beeca ama maarata cahdi gaara leh oo leh annagu xukun baan raadinaynaa, oo haddana waxaad arkaysaa kule annagu maaragtay salafiyiin baana. Waa kuwaas marka shiikhu wuxuu sheegaya marka inay been sheegayaan. Waxaa marka loo baahan yahay buu leeyahay shiikhu in dariiqii salafka la raaco. Laakiin saasay tahay kuwa maarata xoogaa salafiyada sheegta buu leeyahay shiikhu, kooxaha kale saxda waa uga dhow yihiin buu leeyahay, laakiin mushkiladoodu waa sida duulal kaleba lagu arkayo. Wuxuu ku leeyahay waa bidcay isku xukumaano, waa istafsiiqiyaan, wax noocaas oo kale ah. Waa un dad guluwi ku jiruu shiikhu ishaaraya. Haddee waxaa waajiba in wixii guluwi lagu arko dee lagu inkiro guluwigooda si aanay dadkii u qaldin oo aan maaragtay loo sumca xumaynin madhabkii salafka. Wixii qaldama waa in la yidhaha waa qaldameen. Shiikhu marka wuxuu leeyahay In qofkii dhunsan waa dhunsan yahay la yidhaahdo, kii bidco mutayna bidco lagu sheego, kii faasiqana oo arrinkaa mudan lagu sheego, inkir mayna buu leeyahay hadday mudan yihiin dadkaa wax laga sheegayo. Laakiin shiikhu wuxuu diidan yahay xoogaa guluwi uu dareemo buu diidan yahay, oo waa kuwo uu gadaal dambe ka sheegi doono oo lahaa maarata Fatxulbaari iyo hala guba iyo wax noocaas oo kale ah, kuwaas inuu ishaara ayaad moodaa, iyo kuwo shabaha ama intay qof iska caleema saartaan dhahaaya wax walba waa in lagu waafaqaa, oo qofkii khilaafa annaga agteena mubtadicuu ka yahay. Marka qofkii noocaas oo kale sameeya oo intuu maarata sheikh iska caleema saartay yidhaahda qofkii khilaafa waa ahlubidac, waa dariiqadii ahlu dalaalka, taas waa dariiqadii ahlubidac. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa waajiba kooxahaas madaxdoodu inay isu yimaadaanoo ay yidhaahdaan war kitaabka Alleh iyo sunnadii rasuulka sal slam aan noo dhexeeya ee aan u xukuntanno, maaha waxa qof walba iska jecel yahay inuu ku socdo iyo araadi ama hebel iyo hebel loo tacasubo, sababtoo ah dadku waa gefaan waana asiibaan xaqa si kastoo ay u cilmi badan yihiin una cibaado badan yihiin, laakiinse waxaa dhowrsan diintii islaamka. Inaad marka qof bani aadana aada macsuum ku sheegto ma aha, laakiin manhajka salafku guud ahaan waa macsuum, shaki kuma jiro, waana maxfuud, waa waxaa la ilaaliyey. Qofkii u abtirsadana manhaj macsuuma yuu u abtirsaday. Shiikhu wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu rasuulku sala alla alay slam nagu hanuuninayaa inaan qaadno jidkii toosnaa oo qofku uu ku badbaadayo, oo aanu qofku u abtirsanin koox aan ka ahayn dariiqii salafu saalixa iyo sunnadii rasuulka sal ly slam iyo sunnadii iyo dariiqii khulafaa uraashidiin ee hanuunsanaa. Faa'iidada 17aad waxay tahay ee xadiidka laga qaadanayo isku tirtirsiin la isku tirtirsiinayo in sunnadii rasuulka sal ly slam la qabsado iyo sunnadii khulafaa uraashidiin qabsasho dhammaystiran. Waxaana daliil u ah meeshan uu yiri rasuulku sal ly slam cadduu calayha binnawaajid, waxaad ku qabsataan sunnadii gows dambeedyada, si xoog loo qabsado waayo, ha dayicinina marnaba. Faa'iidada 18aad waxay tahay xadiidka laga qaadanayo ka digid laga digaayo bidcooyinkii, waxa diinka gadaal dambe looga soo daray ee waa diin la leeyahay ee aan diinka ahayn, ka digid laga digaayo yaa xadiidka ku jirta. Maxaa yeelay iyaa markuu leeyahay wa iyaakum, iyaada wa iyaakum ku jirta macnaheedu waa maxay? Waa ka digid laysaga digaayo arrimaha diinka lagu soo daray. Laakiin wixii adduunye ku saabsan ama waa wax loo baahan yahay ama waa wax xun, hadba waxa laga dheefaayo ama waxa ay ku gaarsiinayaan oo natiijo ah, taasaa laga fiiriyaa. Wax faa'iido lama ma yihiin oo aan dhib u keenayn dadkii masamaya, taas dhinacaas laga fiiriyaa wixii adduunyada. Siyaabaha loo dagaalamo hadda iyo hubka la isticmaalo iyo sida laysula xiriiro telefoonada wixii lamidka ah iyo hababkan cusub ee hadda yimid ee laysula xiriiro waa wax wada cusub buu leeyahay shiikhu, wax hore loo aqoon jira maaha. Laakiin wax fiicanna waa ku jiraan, wax xunna waa ku jiraan, hadba meeshay ku gaarsiinayaan. Waxaase laga digayaa waxay tahay waa waxa diinka lagu soo daraayo oo ama caqiide ah ama hadal lagu hadla ah ama camal la samaynayo ah. Wax kasta oo diin laga dhigaayo oo aan diin ahayn oo laleeyahay allaa loogu dhowaanaya, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, waa bidco. Sidaasaa rasuulku sal ly slama uu sheegay. Haddii qof uu yidhaahdo sideen isu waafajinaynaa kelimaddan ah in wax kasta oo diinka lagu soo daray ay bidco tahay iyo hadalkii rasuulka sal ly slam uu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofkii jideeya islaamka dhexdiisa jid iyo dariiqo wanaagsan ajarkeeduu leeyahay iyo ajarka qofkii ku camal fala sunnadaas ilaa qiyaamaha laga gaaro. Muslim baa wariya xadiidkaas. Jawaabtu waxay noqonaysaa laba dhinac. Dhinaca koowaad, in macnaha hadalka rasuulka sal slama man sanna fi lislaami sunnatan xasana laga wado sunno xaqiiqa ah oo rasuulka sala allahu alay wasalam ka sugnaatay yuu qofkii ugu horreeya ku camal fala noqda isagu, iyadoo awal laga jiifay oo aan lagu baraarugsanayn. Taa waxaa ku tusinaya buu ku leeyahay in rasuulku sala alla alay slam uu sheegay xadiidkan Mar uu dadkii ku tirtirsiiyey inay ku sadaqaystaan dad masaakiinahay oo reer baadiyahay oo baadiye ka yimid oo duruuftoodu ay adkeed. Markaasaa saxaabadii qof walba wuxuu keenay wuxuu awooday intii tabartiisu ahayd yuu la yimid meeshii. Nin ansaartii ka mid ah yaa wuxuu keenay jawaan weyn oo lacagu ka buuxdo oo weliba uu qaadi kari waayo. Markaasuu dhabtii rasuulka sal lla ly slama saaray. Markaasaa rasuulka sal ly slama arrinkii ku farxay oo uu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Sababtaasi ku timid. Marka sunno jirtay oo xaqiiqa ahayd yuu ninkaasi maaragtay dadka u furay waa macnuhu, ee maahana sunno cusub yuu la yimid ma aha. Laakiin sunnadii xaqiiqada ahaydoo jirtay iyadoo la ilowsanaa hadduu ku camal falo oo dadka ay ku daydaan, ajir buu ka helaa. Wejiga labaad ee loo kulminaayo in wax kastoo diinka lagu soo daray ay bidca yihiin iyo xadiidkan ah qofka islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan jideeya ajirkeeduu helaa iyo qofku camal fala ajirkiisii, wejiga labaad ee lagu kulmin karaa waxay tahay in la yidhaahdo xadiidkan ah man sanna fi lislaami sunnatan xasana waxaa laga wadaa yani wuxuu jideeyey gaarid la gaaro shay mashruuc ahaa oo sharci ahaan maaragtay jidaysnaa oo hore u jidaysnaa, sidii saxaabadu markay aruuriyoon oo kale masaaxiiftii awal la isticmaali jiray ay dhici karto waxyaabaha qaarkood in qaarna wax ku daraan, qaarna wax maaragtay ka dhimaan. Hal musxaf baa dadka la isugu keenay oo shuruud adag lagu xiray. Waa sunno wanaagsan marka taas shaki kuma jiro, sababtoo maqsuudku waa maxay ee danta la leeyahay? In muslimku aanay iskhilaafin oo aanay baadi isku xukumin. Sidoo kale aruurintii la aruurinayo sunnadii rasuulka sal alla ly slam yaa in la baabeeyo oo tartiib loo sameeyo la isku xijiyo, iyaduna waa sunno wanaagsan oo lagu gaarayo in sunnadii rasuulka sal ly slam la ilaaliyo. Haddaba wuxuu leeyahay shiikhu hadalka rasuulka sal lla ly slam ee ah qofkii islaamka dhexdiisa dariiq wanaagsan jideeya waxaa laga wadaa wixii lagu gaari lahaa arrimo sharciga ku sugan. Waxaan ognahay annagu in hadalka rasuulka sal ly slam aanu isburinaynin. Waxaan kaloo ognahay haddii baabka bidcaysiga la iska furo, qolo walbaahi diinka maarata waxbay ku soo dari lahayd, markaasaa ummaddu kala tegi lahayd oo firqooyin kala noqon lahayd, sida Alla uu yidhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay. Qof kuwa diinkooda kala geegeeyey ee kooxo iyo axsaab iyo jamaacaad noqday adigu ka mid ma ahid, beri baad ka tahay. Inamaa amruhum ila Allah suma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Allah xisaabin doono. Faa'iidada 19aad ee xadiidka laga qaadanayaa waxay tahay in bidcooyinka dhammaantood ay yihiin wax baadi ah oo aanay jirin bidco hanuun ku jiro, ee kulli bidcoo dhami waa shar baraxla. Xataa qofkii isagu bidcadan keensaday haba la quruxsanaatee, bidco wax wanaagsan ma noqoto, wax qurxoon ma noqoto. Maxaa yeelay rasuulku sal slam wuxuu yidhi: kulla bidcatin dalaala, bidco kastaahi waa baadi. Waxna sooma reebin rasuulka sal slam oo bidcooyinka qaarkooda wanaagsan ma dhihin rasuulku sal lla ly slam. Taa marka haddaan qabanno, waxaa noo caddaanaya qaladka ay ku dhaceen dadka bidcooyinka u qeybiyey shan qaybood ama saddex qaybood. Warkoodu war saxa maaha, sababtoo waxaan annagu ognahay ogaal la hubo in kii shareecada alleh ugu cilmiga badnaa oo rasuulka allaha sala alla ly slama, dadkan ugu naseexada badnaa ee ah rasuulka sal ly slama, uguna fasaaxo badnaa oo wax ugu caddayn ogaa, uguna maaragtay run badnaa xagga khabarka, taasaan annagu marka ogna. Haddana wuxuu yidhi muxdatho kastahi waa bidco, bidco kastaahina waa baadi buu yidhi. Marka intay dad gadaal dambe ka yimaadaan inay yidhaahdaan bidco aan baadi ahayn baa jirta ee waa qaybinaynaaho, midna waa wanaagsantahay, midna waa bannaan tahay, midna waa iska makruuh, midna waa xaaraan, midna waa waajib. Waa wax aada loola yaabuu leeyahay sheikhu. Haddii aanan malaha ku wanaajinaynin culummadaas, arrinku waa weynaan lahaa buu leeyahay sheikhu. In wax rasuulku sal ly slam uu baadi ku xukumay ay yidhaahdaan waxay u qaybsamaan wax wanaagsan iyo wax xun, Warkaasi marka war saxa maaha. Ee waxaan leenahay qofkii bidco la yimaada ee yidhaahda bidcadii way wanaagsan tahay, ama wixii bidco maaha oo asaga wax ka qaldan yihiin, ama xasano maaha oo wax wanaagsan maaha, ma dhici karto wixii inay bidco xaqiiqiya ay yihiin oo bidco dhaba ay yihiin oo haddana waa Xasan la yidhaahdo. Tusaale ahaan ayuu leeyahay shiikhu, waxay yidhaahdeen bidcooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah masaaxiftii oo la isugu keenay hal musxaf keliya. Waxay kaloo yidhaahdeen bidcooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka sal slam oo la qoray. Waxay kaloo yidhaahdeen bidcooyinka wanaagsan waxaa ka mid ah in dadka cilmiga doonaya guryo loo dhiso iyo meelay seexdaan si loogu kaalmeeyo cilmi barashadii. Waxyaaba noocaas oo kale ah ayay keeneen buu leeyahay shiikhu. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku jawaabaynaa, war waxaasi aad sheegteen bidco ma ahan, waa wax wanaagsan, shakina kuma jiro. Marka bidco ma ahan buu leeyahay, ee waa wax ku gaarsiinaya arrin sharci ahaan markii horeba wax maqsuuda ahaa. Annagu cibaado agteenna aan ka keensannay oon hadda bilaabannay ma jirto, laakiin waxbaa nala faray. Waxaana aragnay dariiqii ugu dhowaa ee waxaana gaarsiin lahaa inuu yahay waxa inaan samayno, markaasaan wixii samaynay. Waxaana kala duwan oo farqi u dhexeeya wixii wax lagu gaarayay oo wasiilada ahaa iyo maqsidkii meeshii loo socday, farqi baa u dhexeeya. Dhammaan tusaalooyinka ay yidhaahdeen waa wax wanaagsan oo waa bidco wanaagsan ay leeyihiin, dee waa wasaa'il baan leenaha annagu, shay mashruuc ahaa oo jidaysnaa oo maqsuud maaragtay lishaaric ahaa wax ku gaarsiinaya waay. Tusaale kale, qolaa waxay yidhaahdeen mikrofanka lagu addimo ee codka meel dheer gaarsiinaya ummad badan ay maqlayso waa bidco, mana bannaana in la isticmaalaba. Shiikha magaaladiisa iyo meelo u dhodhow yaa dad noocaas oo kalea ay jiri jireen. Tiibuu shiikhu marka uu ka dabaaqaya. Anigu waan arkay masjid yar ee magaalo u dhow magaalada shiikhu u deganaa. Shiikha magaaladiisa waxaa la dhihi jiray Cunaysa, magaalo maaragtay iyada ka weyn oo Bureyda la yidhaha. Waxaan ku arkay masjid yaroo aan microfon oolin. Waa diidan yihiin microfonka marka dadka markaa jooga, inkastay dhici karta inay isleeyihiin waa masjid ka yaroo maxaad uga baahan tihiin, laakiin kolley waa un la sheegay dhalinyaro xoogaa waxyaabaha qaarkood maaragtay ku talax tegi jiray. Marka dadka qaar saas ma yidhaahdeen oo microfonki ma diideen. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaan leenahay maya, microfonku waa wasiilo iyo dariiq wanaagsan oo ku gaarsiinaya maqsuud. Rasuulkuna sal alla ly slam aadaankii wuxuu u doortay qof codkiisu uu wanaagsan yahay oo korna maaragtay u qaadmaayo dad badan ay maqlaayaan. Fa innahu andaa minka sawtan, nin buu ku yidhi mogtahay hebel ha addimo, sababtoo waa kaa cod dheerya, waa kaa cod wanaagsan yaha buu yidhi. Marka Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah weriye xadiidkaa ma og tahay. Tirmidi marka ziyaadaha ku jirto wuxuu leeyahay wa amaddu, yacni arfac wa aclaa waay macnuhu, xagga codkana waa kaa sarreeya. Marka waana kaa cod qurxoon yaha, waana kaa cod sarreeya. Marka in kor loo qaado codkii waa shay maqsuud oo shaaricu macnaha uu dalbay waayo. Codkii in kor loo qaado waa wax matluub ah. Microfonkuna wuxuu ku gaarsiinayaa cod qaadidii uun yuu wasiilo u yahay. Sidaa darteed shiikhu wuxuu leeyahay markii microfonka la rakibay buu leeyahay, de waa qalab macnaha codkii kor u qaado. Microfonku waa qeyb uun ka mid ah, laakiin waxaa jira maaragtay qalab meel hoose yaalla. Markii lagu xiray buu leeyahay masjidka weyn ee Cunayse ku yaalla, waa meesha shiikhu macnaha uu isagu wax ka akrin jira waaye. Horaantiisna asaga shiikha ka horna shiikhiisii Sheekh Cabdiraxmaan ibni Sicdi yaa joogi jira. Marka wuxuu leeyahay markii microfonkii naloo rakibo buu leeyahay wixii codka kor u qaadayay waqtigii shiikheenu uu jooga Cabdiraxmaan ibn Naasir Asicdi, shiikhu waa qudbeeye buu leeyahay hadduu Sheekh Sicdi u yahay. Ninkii muxsinka ahaa ee microfonka keenana waa uu ammaanay buu leeyahay shiikhu, wuxuuna yidhi waa nicmo Alla na siiyey microfon inaan helno codkii kor noogu qaadaya, waa nicmo Alla na siiye buu yidhi shiikhu. Sheekh Ibn Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay shiikhu run buu sheegay, Sheekh Sicdi run buu sheegay buu leeyahay, oo microfonkaasi waa nicmo, sababta wuxuuna gaarsiinayaa wax maqsuud ah. Taa waxaa la mid ah waxyaabahan la iskula xiriiro, Telefonka oo kale yaad hadda meel kasta caalamka kula xiriiraysaa buu leeyahay shiikhu. Waxaan leenahay buu yidhi marka shiikhu in telefonka la isticmaalaa waa bidco oo ma banaana. Jawaabtu waa maya, ma dhahayno taas, sababtoo ah telefonku waa un wasiilo wax lagu gaaro, khayrna waa lagu gaari karaa, sharna waa lagu gaari karaa. Si kastaba arrinku ha ahaadee, waxaa waajiba inaan garanno farqiga u dhexeeya wixii maqsuud ahaa iyo wixii wasiilo ahaa oo dariiq la maraayo ah. Dad baad arkaysaa buu ku leeyahay adkaar soo darrisiiyey oo bidcaystay si mucayana iyo dariiq gaar ah iyo alla u xusaan. Markaasi waxay ku leeyihiin annaga qalbigeennu xoogaa taa waa ku raaxaysanayaa. Marka ma waxaan leenahay maadaama ay leeyihin annagu waa ku raaxaysanaynaa waa bidca xasana miyaan leenahay? So waxaan leenahay waa bidca sayi'a. Jawaabtu waxay tahay waa bidca xasana ma dhahayno, sababtoo diinka alleh iyo wax ku soo dareen oo waxaan ka mid ahayn ay ku soo dareen. Nebiguna sala allahu alay slam alla maaragtay sidaas uma caabudinoo dikrigaas saas maaragtay uma isticmaalin. Marka de waa bidca xun baan leenahay. Bidco marka haddaad bidca tiraa waaba iska xuntaaba, inaad tirahdo waa xuntahay ma u baahnid, ila inay baadi taha baa la sheegay mogta, kula bidcatin dalaala yuu yiri rasuulku sal slam. Sidaa darteed sheikhu wuxuu leeyahay waxaa waajiba inaan idhaahno annagu waan maqalnay waanan rumaynay in bidco kastaahi ay baadi tahay oo bidco wanaagsani aanay jirin, annagoo rasuulkeenni sal ll ly slam rumaynayna. Waxaan leenahay waxaan dadka qaarkood ay leeyihiin waa bidco wanaagsan, ama maaragtay wixii aan wax wanaagsan ahayn ee isagaa u maleeya inay wanaagsan yihiin, ama wixii aan bidco ahayn oo isagaa qaldamay oo bidco u maleeya. Laakiin in la yidhaahdo wuxu waana bidco waana wanaagsan yihiin wax suurtagala maaha uu yidhi sheikhu. Waxaana waajiba inaan arrinka caqiida ahaan u rumayno. Dadkii ahlu baatilka ahaa bidcadii kama celin karno kumana inkiri karno haddaanan maaragta dariiqaas marin oo aanan dhihin bidco kastaahi waa baadi. Haddii qof uu yidhaahdo maxaad ka leedihiin hadalkii Cumar bnu Khadaab khaliifkii raashidka ahaa uu ku hadlay markii uu dadki isugu keenay ramadaankii habeenkii maaragta la dukanayey, hal imaam uu isugu keenay, markaasuu isagu hadda lama dukan jirine gurigiisu isaga dukan jiray. Habeen buu soo baxay, markaasuu wuxuu arkay dadkii oo hal imaam ku daba dukanaya, markaasuu wuxuu yidhi nicmat albidcatu haadih, alla bidcadaani waa mid wanaagsan, yani bidco u fiicanaa tani. Xadiidka Bukhaari baa weriyey, bidcuu ku magacaabay. Culamada qaarkood waxay ku jawaabeen in laga wado bidco xagga luqada ah, xagga shareecada maaha, laakiinse jawaabtaasi sax maahan buu leeyahay sheikhu. See loo dhihi karaa waxaan waa bidco luqawi ah iyadoo salaad la dukanaayo oo wax laga hadlayo ay tahay salaad? Sida saxdaa waxay tahay in ay tahay bidco nisbi ah, yani waa marka dhinac laga fiiriyo, waa marka laga fiiriyo in salaadaas hal imaam lagu daba dukanaayo oo habeenka ramadaanka ah dadku ay ka tageen oo muddo maaragtay aan la dabaqi jirin. Maxaa yeelay rasuulku sal ll ly slam isagaa jideeyey in hal imaam lagu daba dukado taraawiixdii, oo saddex habeen buu saxaabada dujiyey ramadaankii habeenkii, kadibna waa u soo bixi waayey isagoo ka baqay rasuulku sal ly slam in lagu farad yeelo oo salaadaas habeenkii la dukanayo ramadaankaee sunnada ah waajib laga dhigo, taasuu ka baqay. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Muddaan marka lagu camal falin waqtigii rasuulka sal lla ly slama qayb ka mid ah iyo waqtigii Abubakar iyo qayb ka mid ah waqtigii Cumar. Markaasaa dadku masaajidka iska imaan jireen habeenka ramadaanka, qofaa keliya iska dukanaa, labaa isla dukanaysa, saddex baa wada dukanaysa, kooxa kooxaa la iska noqday. Markaasaa Cumar wuxuu arkay oo maarata Alla uu waafajiyey arrin wanaagsan oo uu ku maamulo arrinkaas uu ku maareeyo, oo ah inuu sunnadii horreeysay dadkii u soo celiyo, oo ah in lagu kulmo la isugu yimaado hal imaam. Markaasuu wuxuu ku soo aruuriyey ayagii oo dhan Tamiim Addaari iyo Ubay ibn Kacab ku daba dukaduu yiri, yani qofba dhowr ragco ha dujiyo, waa macnuhu ha iskaalmaystaan iyagu, 11 ragco dujiya buu yidhi. Marka sidii rasuulka sal slam uu 11-kaa u dukan jiray oo aanu ka badin jirin ramadaanka iyo yani hayr Ramadaan, 11 kama badin jirin rasuulka sal ly slam. Marka meeshan uu Cumar leeyahay nicmat albidcatu waa bidca nisbiya laga wadaa, waa marka loo fiiriyo in muddo maaragtay aan lagu camal falin waqtiga rasuulka sal ly slam iyo waqti Abubakar oo dhammaantiis iyo bilowgii waqtigii Cumar.
Aan rumaysanna annagu in bidco kasta ah ay tahay baadi, laakiin baadiyaalkaasaa waxay u qaybsamaan bidcooyin diinkii looga baxaayo iyo bidco faasiq qofkii maaragtay ka dhigaysa iyo bidco qofkii loo cudur daaraayo oo aqoon la-aan iyo wax noocaas oo kale ama ta'wiil iyo wax noocaas oo kale loogu cudur daaraayo. Laakiin xataa qofkii ha loo cudur daaro oo isagiiba ayaan la xukumin, laakiin waxa uu sameeyey baadi ka bixi maayaan, weli waa bidcadu waa baadi. Ee marka qofku ta'wiil iyo wax noocaas oo kale ula yimaado ama maaragtay qasad wanaagsan iyo wax noocaas oo kale ah yaa ay dhici kartaa in la yidhahdo isagu maaha, waa dhunsan yahan lama laha. Kadib shiikhu wuxuu maaragtay tusaale ahaan u sheegay laba xaafid oo sunnada rasuulka sal lla ly slam aada u yaqaanay oo lagu kalsoon yahay muslimiintu ay ku kalsoonaayeen, waa Nawawi iyo Ibn Xajar. Marka wuxuu leeyahay Nawawi wuxuu ahaa maaragtay nin aada u qiimo badan buu ahaa oo islaamkii u adeegay oo muslimka u nasiixayn jiray. Kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka ah waxaa dhici karta in masaajid kasta laga helo. Waxayna kutusinaysaa in macnaha nin niyad wanaagsan uu ahaa oo Alla wuxuu ka dhigay kutubtiisii mid la jecel yahay. Marka aayaadka sifaadka yuu ta'wiiliyaa ama iyo axaadiistii sifaadka marka uu marka sharxayay Saxiix Muslimka. Waxaan leenahay marka waa mubtadic? Maya, waxaan leenahay ta'wiilkaas yaa bidca ah, laakiin maaragtay Nawawi yaa mubtadica dhihi mayno, sababta waa nin muta'awil ah, sibuu wax u fasirto, sibaa wax ula muuqdeen, waa nin culamo ah. Shiikhu marka wuxuu keenay axaadiis tusinaysa dadka qaarkood oo khalad ay galeen loogu cudur daaray, xataa qof gaalnimo ku hadlay oo aan gaalnimo lagu xukmin yuu marka uu keenay xadiis sheegaya qofkii yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, allihii isaga abuurtay wuxuu leeyahay addoonkaygii baa tahay anaana Rabbigaa ah. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk, adigaa Rabbigay ah aniguna addoonkaadi baan ah yuu rabay inuu yidhahdo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ll slam akhta'a min shiddati alfarax, farxii oo ka batay dartiis yuu maaragtay la gefay oo la qaldamay. Qof baa waxaa arkaysaa gaalnimada lagu qasbaayaba oo la leeyahay waa lagu dilayaa, qofka handadaayana waa qof wixii fulin kara. Markaasuu gaalnimadii ku hadlay, diinkuu ka bax miyaa laleeyahay? La dhihi maayo. Hadalka uu ku hadlay waa gaalnimo, waa sax, laakiinse maaragtay asagii baa diin ka baxay la dhihi maayo, sababta waa macduur. Wuxuu kaloo keenay shiikhu xadiidkii ka hadlayay nin maaragtay xoogaa macaasi dhex dabaalan jiray, laakiin khayrka iska jeclaa oo maaragtay sadaqada iyo la bixi jiray. Wuxuu ku yidhi marka dadkiisii, wuxuu ku yidhi haddaan dhinto iguba buu yidhi, horta sideedaba markaad igubtaanna yani intaad shiidaan yani jirkaygii iyo lafaygii wixii oo dhanba oo carroo kale aad ka dhigtaan badda ku sayra. Haddii Alle uu awoodo buu leeyahay wuu i cadaabayaa cadaab aanu qofna cadaabin. Bukhaari Muslim baa wariyey. Oo wuxuus yidhi cadaabka Allaad ka fakan kartaa haddii saa lagu yeelo. Muxuu marka ka shakiyey? Awooddii Alle ee waasica ahayd ee wax walba ay soo gelaayeen. In awoodda Alle laga shakiyaana waa gaalnimo, laakiin nin kuma gaaloobay isagu, maya, miskiin kuma gaaloobin, waa u qaldama. Markaasaa Alle maaragtay soo kulmiyey jirkiisii saas loo galay. Markaasaa waxaa lagu yidhi oo maxaa sidaa u samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi allo adaan kaa baqaayay. Markaasaa Alle uu dambi dhaafay. Ibnu Xajarna xaafid buu isaguna ahaa, laakiin xagga maaragtay sifaadka xoogaa maaragtay mutadabdib buu ahaa buu leeyahay. Mararka qaarkood dariiqi salafkuu qaadaa, mararka qaarkoodna waxbuu ta'wiiliyaa buu leeyahay. Ta'wiilkaasoo annagu aan u aragno inuu yahay taxriif. Laakiin hadda labadaas caalim ee Ilaahay ku manaysta sunnada aqoonteeda miyaan waxaan leenahay yani waa niman ahlu bidaca? Maya. Waxaa waayahan la arka buu leeyahay waqti hore yuu shiikhu ka hadlaa, wuxuu leeyahay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor buu leeyahay. Waxay u badan tahay waa uun mar uun 30 sano camal laga joogo inay tahay. Dhalinyaraa soo baxday buu leeyahay oo aada u weerara maaragtay Ibnu Xajar iyo Nawawi, oo qaarkood ay leeyihiin Fatxulbaariga hala gubo, qaarkood ay leeyihiin sharx Saxiix Muslimka hala gubo. Marka waa niman naftooda cajabisay buu leeyahay oo dadka kale xaqiraaya. Bidcada marka teeda diinka looga baxo ama faasiqnimo keenaysa, annagu qofkeedii ku xukumi mayno inuu gaaloobay ama faasiq u yahay ilaa xujadii ay maaragtay ku oganto Aayaduu marka soo arooriyey macnahaas tusinaya sheikhu. Marka yaanan degdegin buu leeyahay, oo qof maarata hal bidco ku dhacay kumanaan sunnaana maarata fulinaya, mubtadic baa tahay oo sunnadii shaqa kuma lihid yaanan dhihin buu leeyahay. Marka yani Ibnu Xajar iyo Nawawi ma waxaan leenaha waa ashaaciro, ma ashaaciradan u daynaynaa? Maya, saas maahan buu leeyahay. Sababtoo ah nimanka ashaacirada la yidhaahdo waa niman madhab gaar ah oo madax bannaan iska leh xaggii magacyada alle iyo tilmaamihii iyo maaragtay iimaanka arrimaha ku saabsan, iyo waxaa lagu sheegaa inay irjaa ku jiraan xagga iimaanka, xagga qadarkana maaragtay isagana maaragtay sidoo kale ku qaldan yihiin oo jabri iyo wax noocaas oo kale ah uu ku jiro. Marka thalaathu jiimaad yaa lagu sheegaa, waa tajahum oo tilmaamihii alle qaar badan oo ka mid ah la iska diido ama la ta'wiiliyo ama maaragtay la dafiro iyo wax noocaas oo kale ah. Waa tajahum, waa jiimtii jahmiyada iyo jiimtii jabriga oo xagga qadarkii oo aanay si saxa u sugaynin, iyo jiimtii irjaaga oo xagga iimaanka aanay maaragtay lahayn camalku wuxuu ka mid yahay iimaankii buu ka mid yahay malaha. Waxay ku leeyihiin waa uun maaragtay ictiqaad iyo wax lagu hadlo uun waayay leeyihiin. Marka nimankaas annagu marka uma daynaynuu leeyahay maaragtay ashcariyada oo uma nisbaynayna buu leeyahay, waa culimo maaragtay ijtihaadkooda leh. Kadib marka sheikhu wuxuu yidhi bal ka waran haddii qof xanaabilada ka mid ah uu doorto hadal shaaficiyadu ay leedahay, ma waxaan leenahay qofkaas waa shaafici? Maya, dhihi mayno waa shaafici. Marka ha degdegnina buu leeyahay oo culummada ha xamanina kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyaba, sababta qofkii caalimka ah oo laxanta ahi maaha in shaksigiisi keliya aad durayso, ee shaksigiisii iyo shareecadii lafteedii yaad meel uga dhacaysaa. Sababta dadku haddii ay ninkaas culummada malihii ku xumeeyaan, wixii uu sheegayo shareecada ahaa ka qaadan maayaan. Marka yaa dhib baad u geysatay shareecadii. Haddii marka aad aragtaan dad culammadii duraaya, u naseexeeya buu leeyahay, una diga oo waxaad ku tirahdaan alla ka cabso, waxaase shaqadaada maaha. Marka wixii xumaa oo hadal ahaa dadkii uga dig ama ficil ahaa, laakiin nin caalim oo mujtahida aduu waxba ha durin. Marka qaarkoodna way dhici kartaa in qofkii isagii si shaksiga looga hadlo inay wanaagsan taho, fadli badan tahay, si aan loogu kadsoomin haddii bidcadiisu ay muuqato lagu kadsoomaayo. Oo marka qaarkood daruuradii baa ku geynaysa halkaas. Waxaa muhima marka hadalkii baatilka ahaa in la buriyo, taasaana maqsuuda. Shiikhu marka meel dhex wuxuu ku sheegay markuu Nawawi iyo Ibnu Xajar uu lahaa ashcariyada u dayn mayno, nin Safar Alxawaali la yidhaahdo yaa ashcariyada wax ka qoray buu leeyahay, oo shiikhu uu ku ammaanay siduu wax u qoray. Sababta dad badani waxay u maleeyaan nimanka ashcariyada ahi inay baabul asmaa wa sifaat keliya ku dhunsan yihiin, laakiinse khilaafaad kaloo fara badan yay leeyihiin. Laakiin ninkaas Safar Alxawaali ah waagaas hore waa uu roonaa, laakiin gadaal dambe shiikhu waa uu ka digay in asaga iyo Salmaan Alcawdaba la dhegaysto cajaladahooda. Wuxuu leeyahay khayrka ku jira cajaladahooda culamo kale yaad ka helaysaa buu leeyahay. Cajaladahooda qaarkoodna waxaa ku jira buu ku leeyahay wax shareecadii khilaafsan. Marka shiikhu wuxuu leeyahay ku naseexayn maayo in la dhegaysto ashritadooda. Waxaa la dhegaysanayaa buu leeyahay Sheekh Ibnu Baas iyo Sheekh Albani iyo culammada ictidaalka lagu yaqaano oo aan maaragtay kacaanka xagga afkaarta aanu ku jirin, macnaha sunnadii si fiican ugu dhegan waayo. Laakiin dhallinyaradan wuxuu ku tuhmayaa shiikhu in xoogaa fikri thawriya uu ku jiro. Marka hore culammadii hay'at kubaar culamaa ee ay ka hadleen Safar iyo Salmaan waxay yidhaahdeen waxyaabaha lagu arkay cajaladahoodaas waagaas la faahfaafin jiray oo qaladaadka ah iyo tajaawusaadka ah haddaanay ka cudur daaranin oo aanay maaragtay iltizaamin inaanay mar dambe u noqonaynin, waa in loo diida bay yidhaahdeen muxaadaraadkii iyo nadawaadkii iyo khudbooyinkii iyo duruustii caamka ahayd iyo in maaragtay cajaladahaasi wax noocaas oo kale ah ay dadka ku dhex faafiyaan, iyadoo bulshadii laga ilaalinayo qaladaadka ay nimankaasi leeyihiin. Allaha hanuuniyo yay yidhaahdeen culammadu. Warkana Sheekh Ibnu Baas baa qoray. Sheekh Albanina mar nimankaas hadda saruuriyada lagu magacaabo Yani fikirkooda uu ka hadlayay, wuxuu leeyahay waxaa ii muuqata hadda inaan ku magacaabo khaarijiyatun casriya, yani dhinac maaragtay khaariji, yani khawaarijtii bay maaragtay waxyaaba fara badan ka shabahan buu leeyahay sheikhu. Yani wax walba oo kabaa'irta ah mathalan waa lagu gaalooba mara, laakiinse kabaa'irta qaarkood yay ka daba laabtaan. Kolley wuxuu ishaaraya sheikhu in nimanka madaxda iyo ay maarata gaalnimo iyo waxaas ku xukumaan. Sheikhu wuxuu leeyahay marka nimankan waxaa iisoo muuqatay inaan ku magacaabo khaarijiya casriya, si aan waa horeba, waa un lixdamaadkii ma og tahay bilbilowgeedii iyo nimankan tabliiqa ah markay aada usoo muuqmuuqdeen, wuxuu yidhi waa suufiyatun casriya, waa suufiyo casri ah buu leeyahay sheikhu. Mar kale wuxuu yidhi Sheekh Albani, walaalaheen culummadii Madiino yaad moodaa buu leeyahay inay nooga aqoon badnaayeen nimankan. Wuxuu ka wadaa Safar iyo Salmaan iyo raggooda buu ka wadaa. Marka Sheekh Albani wuxuu leeyahay nimankaasi wax fara badan yay salafkii ku khilaafeen oo manaahijtooda ka mid ah. Wabillahi towfiiq.